Waxaynu ogsoonnahay guud ahaan inaynu ku jirro bil ka mida afarta bilood ee Ilaahay subxana wa tacaala uu xurumeeyey. Waa bisha la dhahda Muxaram, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay inay tahay shahrullah, bishii Ilaahay, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Si gaara buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay bil Ilaahay inay tahay, taasoo nuxurkeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahayna ay tahay in bishaasi ay sharaf iyo karaamo gaara Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Waxyaabaha dadka muslimiinta loo sharciyeeyey ee bishan qiimaha badan ay kaga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid a bishan soomkeeda in la farabadiyo. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram, rawaahu Muslim. Soom waxaa u fadli badan soomka Ramadaan ee faralka marka laga yimaado soomka la soomo bishan Ilaahay ee la idhaahdo Muxaram. Waxaa si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u dhiirigeliyey in la soomo maalinka 10aad ee bishan ka mid ah. Saama wa amara bisiyaamihi, suu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkana wuxuu faray oo ku dhiirigeliyey inay soomaan. Culimada qaarkood waxaabay yidhaahdaan Ramadaan soomkeeda intaan la waajibin soomka Cashuuraa faral buu ahaan jiray. Marka faralnimadii baa meesha laga saaray, waxaa hadhay sunnanimadii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soomay yowmu Cashuuraa oo maalinka 10aad ee bisha Muxaram, ahna maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muusa uu ka badbaadiyey Fircoon iyo colkiisa, Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam uu soomay isagoo nicmadaa weyn Ilaahay uga mahadnaqaaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sida aynu sheegnay, uu soomay isagoo isaguna ku faraxsan nicmadaa weyn ee Ilaahay uu siiyey walaalkii Nebi Muuse. Waxaa rasuulka lagu yidhi waa maalin ay Yuhuuddu weynayso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray Yuhuuddu maadaama ay yihiin qoom lunsan oo cadhada Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ku dhacday inuu khilaafo oo uu ka duwanaado. Wuxuu rasuulku saxaabada ku yidhi: lain cishtu min qaabilin la asumanna taasic, haddaan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad, oo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad baan isku dari doonaa. Sidaa in loo fasiro ayay culimmadu u badan yihiin, oo maalinkii 10aad yowmu Cashuuraa soomkiisu waa halkiisii, maalinka sagaalaadna waan ka horraysiin doonaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababta u weyn ee muuqata ee rasuulku maalinka sagaalaad inuu ku darana uu niyeystay waxay tahay waa si uu Yuhuud uga duwanaado. Sababo kalena way sheegaan culimmadu, sida in loo dadaalo soomka Cashuuraa oo maalin laga horraysiiyo, maadaama ay dhici karto taariikhda inay wax ka khaldamaan. Rasuulkuna caleyhi afdal salaatu watasliim soomka Cashuura fadli weyn buu u sheegay, oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: sawmu yowmi Cashuura axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Soomka maalinka Cashuuraa waxaan Ilaahay subxana wa tacaala kaga rajaynayaa inuu Ilaahay qofka soome ee muslimka ugu dhaafo sanadkii tegey dembigiisa. Marka maadaama soomka maalintaasi saa uu fadli badan yahay, taariikhdan ay dhici karta inay wax ka khaldamaan, inuu qofku ka horraysiiyo maalinka sagaalaad ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan, taana culimada qaarkood way sheegeen. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo.
Maalinta Caashuura ma soomi karaa oo ah maalinta 10aad? Maalintaa keligeed ma soomi karaa buu leeyahay, mise waa inaan maalin ka horreeya ama ka dambeeya raaciyo? Jawaabtu waa la soomi karaa keligeed. Waxaa fadliga gaarkaa loo sheegayna waa iyada keliya. Waxaa sunno wanaagsan oo nabigu tamaniyey maalinta ka horreysa in la raaciyo, laakiin de Axad iyo Isniin ma dhihi karno, sannadaha kala duwan midba maalin bay ku aadaa. Saa darteed maalinkaa 10aad baa ajir loo sheegay, maalin kasta uu ku aadabana keligii waa la soomi karaa. Dad maalinka ka horreeya ku dartana way fiicantao, nabigu waa tamaniyey, waa jeclaystay inuu ku daro, una ballan qaaday inuu ku darayo sanadka soo socda, laakiin ka hor buu geeriyooday sala allahu aleyh waalihi wasalam.
Maalinka Cashuuraa waa maalin qiimo badan, shareecadeenna ku weyn, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu weyneyn jireen, ku weyneyn jireen inay soomaan. Fadligeeda suubanuhu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi waxaa lagu dhaafayaa sanad, dembigii baa lagu dhaafaya oo sanadkii horreeyey ah. Marka muslimiintu waa inay ku dadaalaan maalinka, qadariyaan, soomaan, Ilaahay u dhowaadaan, caabudaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annaga iyo iyaguba inuu soonka iyo cibaadada ka aqbalo. Qodobka ii raaca waxaa weeye yowmu Cashuuraa waa maalinkee? Ahlucilmigu way isku maandhaafeen maalinka Xadididiisa muddo ahaan oo maalinka sagaalaadba mise waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zaka ay Soomaalida u taqaan. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiis Ibni Cabaas oo tilmaamaya yowma Caashuuraa in uu yahay maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram ama zako. Taabici weydiiyeyna wuxuu ku yidhi: marka bishu ay bilato tirso, waaga markuu baryo maalinka sagaalaad, waaga ka baryana adoo suman ha kuu baryo, kaasaa yowma Caashuuraa ah. Sidaasuu nabigu yeeli jiray, sidaasuu Ibnu Cabaas yidhi. A'immada madaahibta afartaana waxaa ku raacay alimaam Maxamed Idriis Ashaafici ayaa isaguna sidaa qaba oo Caashuuraa u arka inay tahay maalinka sagaalaad. Wadaaddo kaloo ku taageersanna waa jiraan oo fuqahada kale ah iyo muxadisiin waaweynba. Culamada laakiin badankood waxay u badan yihiin yowma Caashuura inay tahay maalinka 10aad ee bisha zako ama Muxaram loo yaqaan. Xagga muddada waa intaa. Qodobka kale ii xiga waxaa weeye, waxaa sunno oo wanaagsan maalinka 10aad ama sagaalaad, labada qowlba siday qabaan, in maalin la raaciyo ka dambeeya ama ka horeeya la raaciyo, siday sunnadu sheegtay, si loo khilaafo mushaabahat alyahuud aw mushaabahat ahlikitaab, si loo khilaafo yuhuuddaana markaa loola jeedaa in lagu khilaafo arrinka asaga ah. Nabigu asagoon maalinka 10aad aan waxba raacin, laakiin niyeystay oo go'aansaday, ayuu tii Alla ku timid. Muslimiintu marka waxaa u yaalla inay iyagu himigii iyo niyaddii rasuulka ay fuliyaan oy maalinka 10aad maalin raaciyaan.
Markaynu eegno bishan iyada ah, waxyaabaha la qabanayo, waxaa daliilku uu dhiiri gelinayaa soom, in Ilaahay daraaddii loo soomo, soom sunno ah. Hadduu qofku ku nadrana dee waajib buu noqon. Muslim wuxuu warinayaa min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu uhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, siyaamu shahri lmuxaram. Soom waxa ugu fadli badan Ramadaan kadib bishaa Muxaram iyo soomka la soomi jiray wakhtigii jaahiliyadaba waa jiray, oo xataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maka markuu joogaya waa soomaya, oo carabtii reer Quraysheedna way yaqaaneen, waxaana laga yaabaa inay ka dhaxleen diintii Nebi Ibraahim. Markuu haddaba nebigu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu arkay maalinka 10aad ee Muxaram iyada oo ay soomayaan qoladii Yuhuudda Madiine deganaa, siduu Bukhaari warinaya min xadiid Ibni Cabbaas. Markii uu nebigu weydiiyu uhi: maalinkanay soomayaan waa maxayna? Waxay ku idhahdeen: waa maalin wanaagsanoo Ilaahay baa Fircoon ka nabadgeliyey Nebi Muuse, Fircoonna halaagay, sidaa daraaddeed baanu u soomaynaa. Ciid maaha, waa soom waxaa laga warramaya. Waxaa lagu weyneeyey cibaada, laakiin maaha in la ciiday. Dadka qaarkood baa ciid u daliishada, ciidda waxbaa la cunaa ee lama soomo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: nimanka Nebi Muuse anaaba uga dhow, awliyadii Ilaahay iyo muslimiintii baanu isku nahay, iyagoo abtirsimaan iimaan lahayn baa hayaa. Intuu soomay buu ummaddana faray inay soomaan. Soomkaa isaga ah maalinkaa Cashuuraa Muxaram ay 10ka tahay, soomka la soomayaa Ramadaan ka hor waajib buu ahaa, oo nebigu wuxuu faray waajibnimo in Muxaram la soomo 10keeda, bil walbana sunnanimo 3 cisho laga soomo. Laakiin markii Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey, waajibnimadii waa laga qaaday maalinka Cashuura. Waxay u guuray faradnimadii soomku Ramadaan, maalinkaa soomkiisuna sunnu ku hadhay. Culamaa usul waa kuwa idhaahdo waa naskhun min badelin akhafa ilaa athqala minh. Shay fudud baa laga soo guuro, ku ka culus baa loo guuray xagga takliifta iyo xilka. Cisho quraa waajib ahaydee 30 cisho ama 29 baa dadkii la saaro farada, fadligeedaana badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay fadliga maalinkani uu leeyahay, waxau uhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Xadiidkii Muslim. Maalinkaa Caashuura soomkiisa aan soomayo, Ilaahay waxaan kaga sugaya, aan kaga rajaynayaa inuu igaga dhaafo dembigii iga dhacay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Carafana waxa uu nabigu yihi wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanadkii hore iyo sanad soo socda, labadaas dembigooda Alla ku dhaafaya. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan, Ibnu Cabaas uu warinayo, waxau ihi: Maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowmu Cashuuraa, wa ila hada shahri, yacni Ramadaan. Waxaan arkay buu ihi bisha uu nebigu aada ugu dadaali jiray ama soomku aada ugu dadaali jiray wuxuu ahaa ee wax kale wax kastaba uu ka badin jiray soomkiisa maalinkaa Cashuura bisha Muxaram 10 ka tahay iyo Ramadaan, labadaasuu ku dadaali jiray. Waxaa sunno ah maalinka sagaalaad in isagana la raaciyo oo la soomo. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, markii uu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam asxaabtu inay Cashuuro soomaan, ayaa waxay ku yidhaahdeen Yuhuuddaa sooma maalinkaa isaga ah oo weyneeyo. Markaasuu nebigu yihi haddii aan noolaado sanadka soo socda, waxa aan ku dari doonaa ka sagaalaad baan soomi doonaa, la asuumanna taasic. Haddaan sii baaqi ahaado adduunka aan sii joogo, ilaa qofku waa geeriu jooge, waxaan soomi doonaa maalinka taasuuca ee 9 ay tahay bisha Muxaram. Nebigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam ee adduunkuu ka tegey, maadaama uu niyooday. Culimmadu waxa ay leeyihiin waa in la soomaa maalinkaa sagaalaadna. Marka saddex martabadood buu leeyahay sida loo soomayaa: in maalinka 10aad keligii la soomo, ta u fadli badan oo ah in 9ka iyo 10ka la isku daro, iyo ta ku xigto ah 3 cisho in la isku daro, 9, 10, 11, iyo ta saddexaad oo ah maalinka 10aad keligii in la soomo. Saddexdaa marxaladood martabadood buu leeyahay. Marka la eego rasuulku sala allahu calayhi wasalam xikmadda uu soomay maalinkaa sagaalaad, culimmadu waxay leeyihin saddex arrimood baa suuragala. Mid waa ta xadiidka laga fahmaya, waa khilaafan lilyahuud. Nimanka Yahuudda ah iyo Nasaarada buu nebigu aada inoo faray inaynu khilaafno, oo doorka dadka muslimiintii ay leeyihiin waxa weeye in iyaga lagu daydo wixii diina Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wixii dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana, laakiin ma aha iyagu inay daba soco noqdaan iyo kuwo dadka ku dayanaya. Taasi waa mid, waana jawaabtu asxaabta siiye markii uu yihi kol hadday iyagu maalinkaasuu soomaan, inagu sagaalkaynu ku dari. Waxa labaadoo xigmaddu ay noqon kartaa bay leeyihin culimmadu, maalinkan 10aad inaan keligii lagu daynina maalin kalaa la raaciyo, sidii jumcahaba nebigu u yidhi yaan loo soomin keligii ama sabtida, laakiin sabtidiina maalin ha la raaciyo, jumcihiina maalin ha lagu daro. Waxay noqon kartaa arrinta saddexaad ixtiyaad iyo dadaal loo dadaalayo maalinkan 10aad. Waxaa laga yaabaa in taariikhdu ay si isaga kaa riixdo ama aada maalinkii la seegto, markaad laakiin sagaalkii ku darto waad helaysaa maalinkii. Saddexda arrimood bay noqon kartaa. Hadday dhacdo qofka inay iskaga darmato bisha bilowgeedii oo wuxuu garan waayay bishu goorta ay bilatay Muxaram ama ay dhammaatay bishii ka horreysay, ee bishii goortay bilatay buu garan waayay Muxaram, muxuu yeelayaa qofku? Waxa uu samaynayaa 30 buu ka dhigayaa Dilxija, ila Dilxija waynu soo ciidno, waa xajkii baa la guto, waa la garanayaa. Marka in 30 laga dhigo, kadibna 3 cishuu qofku soomaya, 8, 9, 10. Markaa wuu waafaqi doonaa insha Allah, si uu ixtiyaad ugu sameeyo oo u dadaalo. Sawmi yowmi Caashuuraa maada yukafir? Nebigu wuxuu yihi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinkaa Cashuura markaan soomo inuu Ilaahay iga dhaafo sanadkii hore dembigii dhacaye. Wuxuu dhaafayaa muxuu yahay? Imaamu Nawawi raximahullah iyo aimo kaleba way ka hadleen fi sharxi lmuhadab. Waxa uu leeyahy Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa yukafiru bihi sagiira wa yukhafifu bihi lkabiira. Ilaahay dunuubta yaryar buu ku dhaafaya, dunuubta waaweynna Ilaahay inuu kaga fududeeyaa laga yaabaa qofka. Taana waxaa loo daliishanayaa rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalam markuu qofku cumraysto, cumradaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa sanadii hore iyo tan imika wixii u dhexeeyay ee dunuubaha. Labada salaadood waa saas oo kale, labada xaj waa saas oo kale. Ida jtunibat ilkabaa'ir, marka kabaa'irtiiyo dunuubta waaweyn laga dheeraada buy. Halkaa waxaa laga fahmayaa iyadu toobad inay u baahantahay dembigii weynaa ee qofku galay. Dunuubta dadku ay kala galaan ee nafta leh, ee maalka leh, ee sharafta leh, ee qaarkeenba qaarka kale uu ka gelayo, dhammaanteed kulluhaa kabaa'ir, waxa weeye waa dembiye waaweyn.
Ee saqiire iyo kabiire ma kalele dembiga dadkuu kala gelaya. Saa daraaddeed iyadu towbad bay u baahan tahay. Ilaahayna waxa uu kaga fudaydinayaa camalladan saalixa ah ee qofku uu la imanayo. Sidaa daraaddeed dadku waa inaanay ku kadsoomin. Dadka qaarkood baa yidha aniga waxaaba igu filanba dee labadan maalmood soomkooda ee layidhi sannadii horaa lagu dhaafaya iyo ku soo socdaba, markaasay iska fudaydsadaan cibaadooyinkii kale ay samayn lahaayeen. Marka arrintaana waxay culimmadu u xusayaan lianlaa yaktara annaas bisiyaami hadihi alayaam. Soomi yowmi Cashuuraa waxay culimmadu ka hadlaan qofku ma soomi karaa haddii lagu leeyahay qalle, qallihii Ramadaan ama soom qallaha oo lagaga yeeshay nadaruu galay ama kafaara gud, soomamkii caynkaas ahaayee waajibka haddii qofka lagu leeyahay ma soomi karaa? Saddex qowl bay leeyihiin culimmada qaar ka mida. Waxay leeyihiin soomkaasi kama ansaxayo mar haddii faral lagu leeyahay. Dayn baa lagu haystaa, adiguna sadaqooyin baad bixinaysa, horta dayntaa waajiba iska bixi. Daynta iyo dardaaranka iyo arrimahan horta iska khaaraji sunnayaasha kale intaanaad u gudbin. Qayb ka mida culimmada waxa ay leeyihin waa karaaha, say u badan yihiin waa karaaha, laakiin wuu ka ansaxayaa soomkii sunnaha ah. Marka haddii faral lagu leeyahay faralkaa waajiba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la iska bixiyo, wax walba ka habboon oo laga horraysiinaya. Qayb ka mida culimmadana waxay idhaahdaan yajuus, wuu soomi karaa qofku soomkaa sunnaha iyada oo faralkiina wakhti u hayo uu gudan doono insha Allah. Sidaa daraaddeed qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu dumadiisa safeeyo, daynta Ilaahay u degdego inuu iska bixiyo faradka uu soomu soo qalleeyo. Intaa wuxuunaynu sii raacin lahayn bidacun wa mukhaalafaatun sharciya fii yowmi Cashuuraa, bidcooyin casrigan iyo horeba usoo jiri jiray oo dadka qaarkood ay sameeyaan maalmahan. Waxaa ka mid a bidcatu shiica rawaafid, nimankaa shiicada la yidhaahda iyo bidcadooda. Dee saa arkaysaan haddaad iclaamka la socoto ayaamahan buuqa ay shiicadu sameeyaan iyo bidcooyinkooda iyo dhibka ay u geysanayaan naftooda iyo maalkooda iyo dadkooda, waa wax diin la-aana. Waxaa lagu leeyahy waxaa loo barooranayaa Xuseen ibnu Cali radia allaahu canhum jamiica, aalubeytkii rasuulka nin ka mid ahoo la dilay oo inanku rasuulka awowga u ahaaya, oo Xuseen binu Cali baa dilkiisii loo barooranayaa oo maalinta ku beegnaa, oo markaasaa dhiig la yska sii daynaya, dadkii oo madaxa iskala dhacaya seef, oo silsilada dhabarka iskala dhacaya, oo la isqaawinayo dhulka isla dhacaya ayaad arkaysaa lagu leeya meelaa lagu xajayaa Karbala la idhaa. Marka dhibka haysta dadka muslimiinta waa wax dadka ummadda islaamka sheeganaya wax badan oo bidca oo ay ku khilaafsan yihiin waa jiraani dadkii muslimiinta ahaa ay kaga baydheen. Waxa weeye runtii wax aada iyo aada u dhib badan oo jahli iyo ku salaysan inxiraaf xagga caqiidada ah ama ay baydhsan yihiin. Waxaa aada u layaab badan Ingiriisku wakhtiyadii waddamadaa gumaysan jiray wuu maalgelin jiray, oo waxa uu maalgelinayaa si uu u isticmaarsado. Nin dadkii xorriyadda doonaya ka midabaa u yimid oo reer Eeraanaho, xorriyaddii baanu doonaynaa buuhi. Maya maya, xorriyaddii weli may gaadhin buui, ilaa dadkan horta xuquuqul insaanka la baro oo insaaniyadda lagu soo celiyo, oo dee waa kuwan dadkii weli naftooday dilayaane, bal horta ilaa loo bisleeyo dadku inay insaaniyadda gartaan isticmaarka laga qaadi maayo buu lahaa. Marka taa macnaheedu waxa weye suuradda muslimiinta inuu xumeeyo iyo inay yihiin dad dhaqan xun oo aan lagu dayan karin baa uu u maalgelinayaa cid kasta oo markaa wax khuraafaada wadata. Waxa ay sameeyaan waxaad u layaab badan weeye, hadda kama warramayne. Taasi waa mid ay tahay qofka muslimkii inuu aamino wax diina inaanu ahayn, diin la-aan uu yahay. Wakhtigii ay soo bilaabantayna ay aada uga digeen culimada muslimiinta. Wakadalik bidcatu nawaasib, waxa iyaguna iyagoo la ficiltamaya dhinaca kala tegay nimanka loo yaqaano nawaasibu Shaam, oo iyaguna in badanoo ka mid a aalubeytka ay dhaliili jireen, aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka iyagoo la ficiltamaya shiicada ayaamaha waxay ka dhigtaan ciid bay ka dhigaan, Taasuuca, Caashuura iyo bisha Muxaram oo dhan. Intaa shiicadu dhiigga ay iska sii daynayaan, iyaguna fantasiyaa la dhigayaa, cuno badan baa la cunayaa, Sidii ciiddaa dhar qurux badan la xidhanayaa, iyagaa lagu xumaynaya, xagga kalea la tegaya. Taasina laa asla lahaa fi shariica, diinta iyaduna wax asala kuma laha in sidaa loo ciido oo loo dabaaldego, dareenka noocaasa la sameeyo. Laakiin intaa aynu soo xusnee ku sugan sharciga qur'aan iyo xadiidba waa intaa uu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay loo cibaadaysto, ayaamahana la weyneeyo, sidaa aynu soo xusnayna loo soomo. Sidaasay qabaan culimada muslimiinta iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, sidaynu aaminaynaynu ku talagalaynaana, Ilaahayna ajri lagaga helayaana waa sidaas weeye.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech, adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu kolba acmaal qiimo badan u jidaynayo waa Ilaahay iyo naxariistiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo doonidda addoommadiisa uu khayrka iyo wanaagga la rabo. Bishani nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, salaadaha waajibka ah marka laga tago, wixii ka soo hadhay salaadaha waajibka ah, salaadee u fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: salaada habeenkii la tukado, habeenkii dhexdiisa salaatuleylka ayaa u fadli badan salaad la tukado waajibka markii laga tago. Waxaa la yidhi soon la soomo kee ugu fadli badan Ramadaan kadib? Ila Ramadaan iyadu waa bishii waajibka ahayd soonkeeda. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: bisha Muxaram, bisha Alle bishiisa Muxaram. Bilaha Ilaahay baa wada leh, laakiin waxaa loo yidhi Allah bishiisa oo Allah loogu idaafeeyey waa sharaf iyo qiimo ay la dheer tahay bilaha kale. Maxaa yeele waxyaalaha Ilaahay baa wada abuuray, laakiin waxyaalaha qaarkood markii Ilaahay loo idaafeeyo sharaf bay ku tusaysaa uu la dheeryahay waxyaalo kaloo badanoo makhluuqaadka ka mid a. Xadiidku wuxuu ku cad yahay bishan soonkeedu inuu ka mid yahay soomanka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan marka laga yimaado bisha Ramadaan. Saas daraaddeed bay fiican tahay in la badsado. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku dadaali jiray bishan soonkeeda, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soonka bishan Muxaram fadiilada uu leeyahay waa taa nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Si gaar ah waxay shareecadu mudnaan gooniya u siisay labada beri ee maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad. Maalinka tobnaad ayaa horreeyey xagga jidaynta, oo waxaa soomi jiray sidoo saxiixaynka ku sugan Quraysh baa soomi jirtay jaahiliyadeedii islaamka ka hor, intaan Nebi Maxamed la soo saarin. Gaaladii reer Quraysheed ee magaalada Maka deganaa maalinka tobnaad ee bisha Muxaram way soomi jireen. Dabcan si bay u soo gaadhay, ma yahuudday ka soo gaadhay, ma kirishtankay ka soo gaadhay, nasaarada way soomi jireen. Nebiguna markaa uu la joogay ee hore wuu la soomi jiray sal alla alay wasalam. Markuu nebigu soo hijrooday sal alla alay wasalam, magaalada Madiine yimid oo mujtamacii reer Madiina nebigu meesha ka aasaasay sal alla alay wasalam, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu amray in la soomo. Sidaasaa lagu soomi jiray. Xadiid kaleeto Ibnu Cabbaas laga warinayo saxiixaynka ku yimid wuxuu tilmaamayaa nabigu markuu magaalada Madiine yimid sal alla alay wasalam wuxuu arkay ama la kulmay qoysaskii reer yahuudeed ee magaalada wax ka deganaa oo soomaya maalinka tobnaad ee bisha Muxaram, Cashuuraa, ayagoo soomayuu arkay. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaa u soomaysaan maalinkan, maxaa ku jira? Waxay yidhaahdeen: maalinkani waa maalin weyn, waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, Fircawn iyo ciidamadiisii iyo qowmkiisiina Ilaahay uu badda ku halaagoo baabi'iyey. Maalinkanay ahayd yowma Cashuuraa.
10-ka bisha Muxaram. Nebi Muuse markii Ilaahay badbaadiye, waxay yidhaahdeen wuu soomay maalinkaa shukran lilaah, isagoo Ilaahay u mahad celinaya, uga mahad celinaya badbaadada iyo guushaa Ilaahay gaadhsiiye tabaaraka wa tacaala, annaguna saasaan u soomaynaa bay dheheen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, annagaa idinka mudan Muuse oo idinka xigna. Markaasuu nebigu soomay, ummaddana amray inay soomaan. Annagaa idinka xigna, lianna ambiyada dariiqooda waxa hayaayey ma aha dadka jidkoodii ka leexday haba sheegteene, laakiin ambiyadu asalka diinta isku mid bay ka ahaayeen, muslimiinna waa wada ahaayeen. Allah Qur-aanka kariimkaa siduu noogu sheegay, diinta laynoo jideeyey waa diintii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo ambiyadii ululcasmiga loo jideeyey baa innagana laynoo jideeyey. Saas daraaddeed Yahuudda markay sheegteen Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah wuxuu ku yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada alnabiyu waladiina aamanuu. Ibraahim waxaa xiga oo cid walba ka mudan nebigan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, isagaa idinka xiga, iyo kuwii rumeeyey iyo dadka Nebi Maxamed raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Limaada? Lianna dariiqii Nebi Ibraahim iyagaa haya, amaa idinku waad ka leexateen, shirki iyo gaalnimaad u leexateen. Sidaas daraaddeed naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xignaa, idinku sheegad baad tihiin, annagu laakiin dariiqiisii baanu haynaa. Nebigu waa amray in la soomo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana soomay. Ilaa maalinkaa laga bilaabo mashruuc bay noqotay ummaddu inay maalinkaa soonkeeda lagu dadaalo. Inta aan bisha Ramadaan soonkeeda la waajibinin, maalinkan soonkeedu inuu waajib ahaabay ku tusaysaa axaadiista nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidka Salamatu bnu Lakwac iyo Rubayic, labaduba ay nebiga ka warinayaan, saxiixaynka ku yimid. Waxay leeyihiin rasuulku sal alla alay wasalam maalinkaa markii la gaadhay magaalooyinka, tuulooyinka magaalada Madiina ku wareegsan ayuu dad u kala diray, dad wargeliya oo iclaam bixiya. Muxuu yahay iclaamku? Waxay dadka gaadhsiinayaan, war ninkii waagu u baryey isagoo oon waxba cuninow, soonka dhammaystir maanta. Ninkii waagu markuu baryey kadib wax cunayowna, maalinka inta laaban cunto dambe ha cunin ee soomanow. Amarkaasuu nebigu bixiyey sal alla alay wasalam, laysgaadhsiiyey. Saxaabadu waxay leeyihiin amarkaa nebigu markuu soo fulay sal alla alay wasalam, dadku waa soomeen, xataa carruurtii yaryarka ahayd waan soominay bay dhaheen. Carruurtu markay gaajoodaan, oy oomaan, oy ooyaan, oy baahdaan, waxyaabahan yarkay carruurtu ku ciyaaro oo cudbiga iyo suufka ka samaysnaa ayaanu ku maaweelinayno oo ku ciyaarsiinaynay ilaa gabalku u dhaco. Yacni ilaa heerka carruurta xataa in la soomiyo. Waana xadiidkay ka qaadanayaan culimmada qaar qaba maalinkan soonkeedu inuu waajib ahaa intaan Ramadaan laynagu waajibinin. Markii Ramadaan soonkeeda ummadda lagu waajibiyey, khiyaar buu noqday. Markaa nebigu sal alla alay wasalam markaa kadib wuxuu yidhi, ciddii doonto ha soonto, ciddii doonana ha iska daayo ha afuro. Yacni ama waajibnimadii baa meesha laga saaray oo sunnanimadii bay baaqi ku tahay, ama adaygii sunnanimadaa meesha laga saaray la adkaynahayo waa sunno caadiyay noqotay, laakiin weli waa mashruuco waa la jideeyey. Nebigu sal alla alay wasalam jidayntii uu jideeyey lagama noqonin, waxaase kor laga dulqaaday ummadda adkayntii baa laga dulqaaday. Ruuxii doonow soon, ruuxii doonowna waad iska dayn kartaa. Maalinkaasi marka waa maalinka 10aad ee bishan Muxaram. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas, markuu soomay ummaddana amray in la soomo maalinka 10aad ee Caashuuraa, ayaa saxaabadu waxay yidhaheen, rasuulka Ilaahayow, maalinkani waa maalin ay Yahuuddu weynayso, maalinkan Yahuud baa weynaysa. Dabcan waxaa agtooda muqarar ku ahaa, waxaa agtooda sugnaa Oy horay u yaqaaneen, oy Qur-aanka ka barteen oo sunnada nebiga mutawaatirka ka barteen in gaalada dhaqamadooda la khilaafo. Su-aashanaa timid marka rasuulka ilah waxaadna leedahay sooma maalinkana yahuud baa weynaysa, in la khilaafana asal bay ahayd, maxaan samaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddii sanadka dambe aan nabad ku gaadhno sagaalaadkaan soomaynaa. Sanadkii dambe ma imaanin ilaa nebigu ka geeriyooday sal alla alay wasalam. Intaan la gaadhin baa nebiga tiisii ku timid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu marka waa go'aansaday haddii sanad dambe yimaado si uu u khilaafo yahuudda u khilaafo inuu nebigu sal alla alay wasalam sagaalaadka soomo. Macnuhu ma sagaalaadka keliya inuu ku gaabsadaa, mise macnuhu waxa weeye sagaalaadka iyo tobnaadkaba inuu isku daro, Caashuraa iyo Taasuca isla soomo? Intaba culimmadu waa dhaheen. Waxaase loo badan yahay in macnaha uu ka wado nebigu sal alla alay wasalam sagaalaadkana waan soomi, tobnaadkana waan soomi, markaasi aan u khilaafo ku keliyeelidda soonka lagu keliyeelayo maalinka tobnaad. Sidaasaa marka fiican, maadaama nebigeennu go'aansaday, jeclaystay, laakiin uu gaadhi waayey, ummaddiisuu u jidaynayaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka sida fiicanii sagaalaadkana in la soomo, tobnaadkana la soomo. Haddii tobnaadku kaa tago, waxaan u jeedaa haddii sagaalaadku ku dhaafo, sida fiicani waxa weeye inaad 11aadka la soonto tobnaadka. Waana macnaha ka asaxay Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Xadiid marfuuca ku soo arooray, laakiin waa daciif. Laakiin sanad saxiixaba Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa kaga sugan inuu yidhi maalinka tobnaad ama maalinka ka horeeya la sooma ama maalinka ka dambeeya la sooma. Bimacnaa haddii sagaalaadku ku dhaafo, tobnaadka iyo 11aadka sooma. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan waa saddex martabay dhahaan dadka soomaya. Martabada ugu fiicani waa sagaalaadka iyo tobnaadka in laisla soomo. Martabada xigmataana waxa weeyaan waa tobnaadka iyo 11aadka in laisla soomo. Martabada saddexaad ee bannaan laakiin laga fiican yahay waxa weeye tobnaadka keliya inuu ruuxu soomo oo Cashuraa keligeed soomo. Maalinkaas soonkeeda, iyadoo bishaasi soonkeedu fadliga badan yahay, soonka ugu fadli badan yahay bacda Ramadaan iyadoo ka mid ah, yaa haddana nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay fii xadiidi Abi Qataada cinda Muslim, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam maalinkaa tobnaad soomideeda ama soonkeeda Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Maalinkaas sanadkii ka horreeyay wixii dembiga dhacay inuu Ilaahay ku dhaafaan rajaynayaa, oon ajir kaga doonayaa, oon kaga dalbayaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka ajir weyn baa ku jira. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuma adkaa hal maalin soonkeeda inuu Ilaahay dembiyada ku dhaafo. Laysa dalika cala Allahi bicasiis, Ilaahay kuma adkaa. Bal nebigeenna waxaa ka sugan maalin soonkood, hal maalin oo addoonku soomay, yuu Ilaahay wejigiisa naarta kaga fogeeyaa inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib. Hal maalin soonkeed oo Ilaahay jidkiisa ku soomay. Marka Ilaahay fadligiisa waayo. Allahna tabaaraka wa tacaala lama weydiiyo maxaad saa u yeeshay, laa yus'al camaa yafcal. Lama weydiiyo camalkan yarka maxaad ajirka intaa leeg uga ratibtay. Sir Ilaahay u taallo waayo. Waana fadli Ilaahay addoommadiisa ugu tafadulay tabaaraka wa tacaala, waana midka keenaya xasanada iyo wanaag markaan samayniyo taaca ugu yaraan 10 goor in laynoo laban laabo, falahu cashru amhaaliha. Markaan dembi gallana hal mar keliya in laynoo xariiqo, si kastoo dembigaasi u wen yahay, laba laab ma leh. Dalika fadlullah iyo Ilaahay naxariistiisa, lianna raxmatahu halabat ghadabahu. Ilaahay naxariistiisu mar walba way ka tan badan tahay, wayna ka guda weyntahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Addoommadiisana Alla wuxuu la jecel yahay khayrka iyo wanaagga. Mid uu fakaday oo fallaagoobay oo la keri waayey oo cararay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naxariistiisa ka cararay mooyaane, addoommada intooda kale Ilaahay waa u naxariisanaya, naxariistiisana waasica tabaaraka wa tacaala.